Marka hadda madaxweynuhu isbedelo ku dhawaaqay, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, haddii wejigii hore si aad hore u sheegto wax ka bedelo oo uu ku yidhaahdo Cabdi Nuure, wada shaqayntaada ayaan diyaar u ahay, adigu ma ka aqbalaysaa?
Wait and see, wait and see. Waa waxa weeye wait and see. Waa qofku, ma ogtahay, warkuu iska yeelo, ma ogtahay, horta sideedaba siyaasiyiintu carab macaanay leeyihiin, laakiin ficilkoodaa ka muhiimsan. Marka hadduu ficil fiican la yimaado, anigu kuma dhaliili. Xasan nacayb gooniyahan u qabay ma jiro, ma fahamti? Nacayb gooniya uma qabin, laakiin waxaan qabay iyo ra'yiga aan qabay waxaa weeye, waa kow horta inuusan koox inta yeesho dalka lagu boobin, inaan dadka hantidiisa xaaraan ay noqoto, dadka iskale hantida dhulka la boobay. Haddeerna waxaan filayaa hadduu inta saxo dhulkii la boobo dabaqyada laga dhisay, uu inta dib sharcigii u fiiriyo, uu ka tanasulo oo ka baaba'sho, oo gurubyadii haddeer asaga ku taageeraya guryahaas ay dhisteen uu yidhaahdo guryihii waa xaaraane hala dunsho, dee wax ka fiicanba ma jiro. Wax fiican hadduu qabto waa qasab in la taageeraa. Taageere maba weynayaba qofku wax fiican ka shaqaynayo. Kow, midda kale, inaan ajnabiga loo foorarsan oon laga yeelin dalka. Ajnabigu horumar iyo tadawur uma rabaan, waayo danahooda ma gaadhin. Waxaan la socdaa nin Afrikaan ahaa haddeer ka hor ii sheekeeyey oo maba qarinayo, Xaaji la dhihi jiray. Wuxuu ugu yidhi ciidamada African Union Ugandhaysku qaybtoodu maaragtay u ahaa madaxa siyaasadda ciidanka. Wuxuu ugu yidhi magaalooyin aan qabanay, waxay nagu yidhaahdeen nimankii ajnabiga ahna adeejinayay, qofkii aan u dhiibi lahayn degmooyinkaas aad qabateen, qofka aan u dhiibi lahayn weli go'aan kama aana gaarin. Marka sidaas daraaddeed iskama qaadanayno go'aan, maaragtay, iskama qaadanayno, maaragtay, inaan niraahno waa sidaas. Marka dalka markaan helno qofkii meeshii la qabtaba qofkaan u dhiibi lahayn oon annagu ku ognahay, ku kalsoonnahay, markaasaan dalka dhihi karnaa waxaad qabateen waa saxe, hadeer bal meeshiina iska deganaada. Waad aragteen meeshoodii iska degaa.
Waad aragtay, waa la shaqaysay madaxweynihii hore xilka haatan ka degaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo xil wareejinta ay dhiman tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa taqaanaa. Labadooda markaas barbar dhigto oo aad qiimayso way aragnimadaada, marka laga tago shaksi aad la dagaashan tahay shaksi kale, shaksiyan si guud aad maaragta u falanqayso, labadooda maxaad ka dhihi lahayd?
Wallaahi laba qodob.
Markaas barbar dhigto.
Laba qodob ayay kala yihiin, waana kuu sheegi, waa kuu caddaynaya. Nin waa nin inta xulufo iyo tiim inta samaysta ku dagaalama, nina tiim ma laha. Farmaajo tiimba ma lahayn, ma fahamta?
So adigu ka mid ah tiimkiisa?
Shakhsiyaad may kamid maahayn tiimkiisa. Anigu si volunteer ah wax ugu sheegayay, laakiin tiimkiisa kamid maahayn. Laakiin volunteer si u wadaniyadu ku jirto oo daljacayla ayaan tale u siinay, inta ugu tago oranay waxaas ma fiicna iyo sidaas ma fiicna. Laakiin la taliya waxaa la yidhaha qof volunteer ahoodu amarkiisa maqlayso, maaragtay, wuxuu ku yidhaahdo. La taliya waa taqaanaa, waa inuu qofku, ma fahamtay, go'aankaad usoo jeedido qaato oo la talinta aad siido oo inta kaala munaashaqoodo uu ku yidhaha go'aankaasaan qaato. Nina tiimu wataa, rag jilib weynuhu wataa, jilib weynkiisa waa ku agnool yihiin, waa faraxsan yihiin. Ma aqaan haddeer siday noqon doonaan, ma fahamtay? Waa ka macaasheenoo haddee waa qaraabaan la wada ahay badankood, ma fahamtay? Meelo fiic fiican iyo guryo fiic fiicanay ka dhisteen. Hadda wixii haddii lagu socdo dowladda isagana wax u shaqayn maayaan.
Waa Xasan Sheekh markaa ka hadlayso. Haye.
Isagana wax u shaqayn maayaan. Marka nina tiimu watay, nina tiim ma lahayn. Qof shaksiyahoo isaga maaragtay wuxuu u sheega aaday aqoon, ma fahamtay? Iyo wax saasa ma ahane tiim uu maaragtay aan dhihi karo tiimkaasaa inta la taliyu taladooda qaataa kuma aanan ogeyn.
Okay, marka madaxweynaha waxaa la sheegaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, in qofka ugu dhow uu ahaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ma kulanteen?
Wallaahi Fahad Yaasiin isagoo waryaahana qaad, siduu madax u noqday anigu ma aanan arkin, lamana tacaamulin. Waxa aan markuu waryaha ahaa waraysiyo iga qaadi jiray, waxa cillada kuma oqon, laakiin markuu mas'uuliyaddan qabtay ma aanan arag. Marka dad inta dadku ka maqlaan ka badan kama maqlay, ma fahamti? Hadda markuu madaxweynaha la talinayana ama tale u sheegayana anigu ma ag joogi jirin oo ma aanan ogeyn. Marka si oo hoosoo dhumaca, laakiin anigu ma dhihi karo ninkii la yidhaha Farmaajo ma tala habaabin, ma oranayo. Farmaajo wuu tala habaabay. Wuxuu ka tala habaabay kow, Farmaajo dhinaca ciidamada dhismahooda, ma fahamti, wuu ka fiicnaa. Dhinaca ajnabiga in dalka aan annagu leenahay, tusaale ahaan inuu ajnabiga xasuusiyana wuu ku fiicnaa. Laakiin tala raganimo leh Oo intaa uu qabtay uu asagu ku survive garaynayo ama asagu kusii jirayo ma uu abuuran.
Laakiin madaxweyne la hore la weeraray xilligii madaxweyne Farmaajo, adigu la taliya ahayd, arrintaasi go-aan noocee ka qaadatay, mise waa kula shaqeyso, raalli uga ahayd?
Wallahi aniga qofkii xumaan samaynayo kulama talin. Anigu qof weerar ma dhihin, taladeedna ma lahayno. Haddana waa kuu sheego, taladaydu waxay ahayd mid volunteer ah oo iska maaragtay caawimo ahe oo hidaaye ahe, ma ahayn tala aniga uu inta ii qortay taladaadaan qaadanaya igula shaqeeyo. Marka mana uu run ahaantii wadaniyadiisu ma xumayn, ajnabiga xasuusinta waddanka inaan leenahay ma xumayn, jaanisna uma uu helayno, waayo awooddiisu waa xadidanta. Ciidamadan African Union iyo dadkan ajnabiga ah oo haysta dalka haysta. In Soomaalidu been isku sheegto lama rabo. Dalka waa la haystaa, nimanaa haysta, dhaqaalahay bixiyaan, hubka iska daa wax kale, istoorka hubka qoriga laga soo bixinayo lambarkiisa haddaan la qorin ma ku siinayaan. Hay-ad UN kaa joogta, cunaqabatayn hubaana haysata, ma fahmi? Dalka laguma ogola maaragtay cunaqabatayntaas hubkaa haysata. Wax marka awoodaho awoodda aan haysano oo ma ogtahay madaxaan ku nahay aan dhahayno waa wax iska xadada, in been la isku sheegana lama rabo.
Marka maadaama isbeddel uu haatan ummadoo dhanba u wada muuqdo, waxyaabaha is leedahay kow iyo laba iyo saddex in la sameeyo way tahay, maxay yihiin?
Wallaahi kow hortane dhinaca dalku laba qodob ayaa wax ku shaqeeya: qaynuun diiniya oo dadku inta loo vote gareeyo shareecada Islaamka aan qaadano, qaynuunkan diiniga ha shaqeeya la yidhaahdo, iyo dastuur malacawaalahoo la meel mariyey inuu shaqeeyo. Labadaasaa dowlad saldhig u noqoto. Labadii midna nooma abuurna. Dastuur dalku ilaa iyo haddeer dastuur ma leh. Dastuur kumeelgaaraha jiraa la yidhi. Dastuurka kumeelgaarka waa 4.5, waa xaqdarro iyo xaquuq kutumasho, waa kala qaybin iyo sii burbur, waa kala gobolaysi. Waad ogtihiin anigu Farmaajo waxyaalaha aan ka ogahay, Farmaajo maamul goboleed ma aaminsanayn, laakiin duruufta wuxuu raacayay diiwaanka beenta ah oo iska qoran ayuu raacayay. Aniguna waa la qabay, taasoo waa u sheegi jiray.
Meel la burburiyo dowlad goboleedyada?
Ha, in dowlad goboleedyadu wax jira maha. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad centralism oo awood leh oo dalka isku keenta u baahan yahay.
Soo dad badanaa maaragtay xasaasiyad ka qabo oo odhanayo waa dowlad kale talisa, gacan ummadda ku wada qabanayso, adeegyada dhammaan Muqdisho loo imaanaa. Ma in adeegyada la baahiyo oo gobollada la geeyo oo sisab ka jiro miyaad ku talinaysaa in la burburiyo?
Waxa naloo sheega waaye middaas, laakiin midda jirto rasmigaa maahan. Waxaad ka fiirisaa example, haddeer Hargeysa makaala ii imaaday ku imaanaysaa, Puntland nimanka joogaa makaala ii imaaday ku imaanaya.
Laakiin waa ku ladan yihiin oo Waa ku dhaqan yihiin laakiin meeshooda.
Jubbaland. Wax dhaqano ma jiraan. Example, meel kastaba hadday dhaqan yihiin dhibaatadaanu ma timaadeen. Hadday dhaqan yihiin, sharci iyo kala dambeyn iyo booliis iyo wax shaqayn lahaa. Ninka booliiska halkan haddii dowlad maaragtay ay jirto federaal, halkan ninka booliiska halkan inta ka duulo, dowladdu waa federaal, uu ka degi lahaa Garowe ama Hargeysa ka degi lahaa. Waxba kama jiraan. Kasoo gudub midaas. Adigu ilaa ma aqaan 61 xildhibaan oo Somaliland ka socota isku dardarkeeda aad joogta. 61daas xildhibaan waxay u joogaana layidhi waaxidada dalka, laakiin haddana taya kuma laha ama degaankii ay deegaanay matalaan oo soo dirsaday ma jiro. Ma fahmi? Marka meeday maamul goboleedyada jiraahume?
Laakiin 5 sano kadib dowlad goboleedyada waa dhisan yihiin, iyagiyaa riday madaxweynihii. Taa ma qabtaa? Oo hadda laftirkooda Jubbaland iyo Puntland 5 sano dagaal ku socda kadib waxay awood u yeesheen dadku ay soo xulaan xildhibaano, waxay awood u yeesheen inay tala ku yeeshaan doorashadii. Taa kuma
Waa sidii nala kugu talagalay. Fiiri, balkanizationa la yidhaahdaa dalka marka la kala gogoynayo, ummadda la kala qoqobayo, mugdi la kala gelinayo, annagoo hal qabiila oo hal luuqada oo hal diina, in inta naloo sameeyo maamul goboleedyo, dagaal ahliya ha naga dhex dhaco. Waxaan ku dirna waa wax adduunka iska jira. Waxaa weeye dagaalka ahliga ah naga dhex dhacay wax maaragtay ciifaha hoos uu sii leeyahay. Ma fahamti? Dadka wax magaratada ah waa iska sii xasuusan karaan maaragtay waxaas, laakiin si jirta saldhig uma lahayn, si jirta oo nacayb rasmiya. Waayo waxaa dhici karta adiga haddeer maanta nin waryaaha tahay, waxaa dhici karta nin adeerkaa oo aabbaha ku hooyaa inuu ama Hargeysa joogo ama Puntland joogo ama maaragtay. Marka dad wax kala qaybsiiya, kala qaybsanaana oo shacabka dhexdiisa ka jira ma jiraan. Waa wax naloo sameeyey waxaan. Marka wixii baana kala jirnaa.
Cabdinuur, waxaa tartamaya musharaxiin badan oo Sheekh Shariif ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiray, Xasan Cali Kheyre ku jiray.
Dadkaas maxay kula tahay inay u guuldareysteen?
Wallaahi laba qodob ayaan odhanaya oo u guuldaraysteen. Qodob, dhaqaale yari, waayo laaluusha la bixinay. Nin odhan karaa laaluush ma bixin ma jiro. Qof kasta laaluushu bixin. Sida loo kala dhaqaale badan yahay, loo kala abaabul fiican yahay ayaa wax u shaqaynaya. Waxa la yidhaahda cadaalada qofku iyo doorashu wax ku helay waxba kama jiraan, in dadka been loo sheega maa. Marka waxay ku guuldaraysteen laba qodob: abaabul. Example, haddeer waxaan ka soo qaadanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Maalintii ugu dambeeyey ayuu taageero helay hoosoo maaragtay rag u tanasuleen oo rag u tanasuleen oo sidaa. Hadduu dhaqaale heli lahaa oo, ma fahamtay, tanasulka heli lahaa, ma fahamtay, oo dhaqaalahaasna uu haysan lahaa, dhaqaale xooglana uu haysan lahaa, wuu soo bixi lahaa, wax hor istaagi kara ma jiro. Marka meeshaan dhaqaala la kala haysto iyo laaluush la baxshay baa lagu kala hormaraya. Wax la yidhaahda cadaalad oo qof wax ku helay ma jirto.
Xasan Cali Kheyre asagu wareegga afraad dad badan ayaa yidhahda lagama filanaynin soo ku soo gala, waxay ahayd si lama filaan.
Dhaqaaluu ku helay, qof kasta dhaqaaluu baxshay. Sida loo kala dhaqaalo badan yahana wax loo helo waa kaa. Qof hadduusa dhaqaalo xirin, ninkii waxaa weeye waxaa wax heli lahaa muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Cabdi Aadan Hoosow, 10 xildhibaan heli lahaa hadduu.
Laakiin ayagu power sharingka waxay guddoomiye baarlamaan ay haystaan.
Hadda sababahaas siir soo sharci darro maaha. Nin Soomaaliya oo xaq u leh inaad qabiilaad ku joogtaa in la yidhaahdo soo kala qoqobkii iyo balkanizationkii maaha. Waa ciladan haysata cadaalad darrada. Example, dad waxaa jira aan dalka degaankiisa, degaamada dalka aan hal tuula ka deganayn, haddana afar shan xildhibaan leh oo haddana, ma fahamtay, booskii iyo dad majority oo hal gobol degan oo aan lahayn laba qof oo matasha. Marka waa kala qaybintii, kala geyntii, isnacayb abuurkii, waa wixii Etoobiya balkanizationka inoo samayday oo Gabra iyo ay soo ikhtiraaceen wixii weeye waxaan haystaa.
Hadda madaxweyne Farmaajo waa xilka waa ka degay. Adiga maxaa lagugu tirinayaa, mucaarad mise muxaafid?
Wallaahi anigu sideedaba inaan qofna mucaarada ma rabo. Waxaan rabaa markii horena mucaaradnimo maaragtay uma samaysnaynba, waayo anigu mucaarad waxaan soo noqday markaan jabhadda noqday. Intaasoo sanaan dagaal ku soo jiray, intaasoo sanaan soo noqday, waktigaan maaragtay cimrigaan gaaray inaan iska nasto oo maaragtay waxaan u baahanahay cadaalad ku noolaado, dalku maaragtay uu deganaansho helo. Laakiin dalkii markuusa degayn dhaliilaad la imaanaysaa. Markaad wax fara badan og tahay haddana waa kasii xanuun badan tahay. Wax badanaan ka warqabaa, shaksi shaksiyan dadka u aqaanaa, ma fahamta? Xasan markuu Cali Mahdi xooghaynta u ahaayaan aqaani. Xasan Sheekh Cali Mahdi xooghayn u ahaa jiri. Cali Mahdina dad markaas dirirayo siyaasad isku haayaan ahayn oo la diriraya, inkastuu nin odayahoo nin fiicano kabacdi qaladaadkiisii oo dhan uu dib ka saxay, Ilaahay jannadii ha geeyo, ma fahamta? Uu qaladaadkiisii oo dhan dib dhaliishii uu ka garawsaday inay qaldaneed jidkii aan qaadnay. Example, Cabdikariin Axmed Cali ayaa ayaan dhaweyd waraysi bixiyey. Waad la socotaa waraysigaas, goobjoogan u ahaa, taariikh weeye. Taariikhahaas marka qofkii og, ma fahamta, waa xanuunsanaya. Laakiin raggiina dhalinyarada ah oon taariikhdaas ka warqabin, ma fahamta, waa in la qaldo.
Ugu dambeyn, dowladda cusub ee haatan dhalatay maxaad ugu baaqaysaa? Talooyinkaaga maxay yihiin?
Wallaahi kow horta hore waxaan ku idhi waa in horta hore dalku waa inuu laba qodob jid qaado. Kow horta hore wax kasta waxaa lagu fadhiisiyaa dadka, waxaa isku keena qaynuuna, isku keena sharciga, isku keena sharci ama diiniya ama maadiya. Labadaas dalka uma diyaarsana. Haddeer Xasan Sheekh inaan cadaalad la ogolayn aan kuu sheegaya. Waxaan ogolayn Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ogolayn ninkii la yidhaahdo Cabdiqaasim, waxaan ogolayn ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif, waxaan ogolayn Xasan Sheekh, waxaan ogolayn Farmaajo. Maxkamadda dastuuriga ah oo iyaka ugu qoran maaragtay diiwaankooda ma ay ogola, waayo waxay diideen in awoodda lala qaybsado. Xasan Sheekh marka hadduu jidkaas ka leexanayo oo jid fiican oo dhabacadana qaadsiinayo, ee ha magacaabo kow maxkamaddii dastuuriga ahayd oo awoodda asagu hadduu qalad galo ku qabsan lahayd ha magacaabo. Labo, dastuurka maadigaa ee qoran ha dhammaystiro, dastuur saxa oo, ma fahamta, diiniya hadduusan qorayn mid, waayo diinta annaku dad islaan ahan waxaan ku qasbannahay inaan dastuur diiniya qaadano. Laakiin sida ii muuqata, gaalada dalkan gacanta ku haysta, ajnabiga gacanta ku haysta, ma ay ogola dastuur diiniya inaan qaadano, ma ay ogola haba yaraatee.
Marka haddaysan taas ogolayn, waa inaan dastuurka ay aan gacantooda uga baxayno oo ay raalliga ku yihiin oo ah maaragtay maadiga, waa inaan maaragtay dastuurkaas qornaa oo ummadda kala celinayo, oo ninka askariga wuxuu xaquuq u leeyahay. Hadda example waad aragteen dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo wiilasha mootooyinka wata, nin askari xabad iskaga dhufanaya, waxa xabadda ugu dhufan sharci xadada oo la baray ma jiro waxyaalaha uu dilayo. Adigoo haddeer haddaad iska tagto, wariyaa tahay, haddaad inta haddeer iga tagto meeshaas baabuur yar qaadato, ninka askarigaa qoriga kugu fiiqaya, haddaad ka diidaan xabadu bash kugu siinaya. Marka sidaas waxaa hor istaagi kara qaynuun. Ninkaan hadduu og yahay in sharci qabanayaa jiro, ma uu samayn lahayn. Marka in sharcigaas horta la diyaarsho, kabacdina markii sharcigaasa loo yeelo, maxkamaddii maaragtay dastuuriga ahayd guddoomiyaheedii, ma fahamtay, in loo yeero, la suurtogeliyo, saas dalkii maaragtay uu ku yeesho awooddii baahsanaato. Kabacdina dalkii maamul goboleedyadan wax jira maaha. Ma aaminsana anigu maamul goboleedka inay wax fiican yihiin. Awoodda dadka shacabka gacanta ha loo geliyo, maahan in maamul goboleed la sameeyo. Madaxweyne 30 madaxweyne, ma fahamtay, adduunka meelay 15 madaxweyne ka jirtaa ma jirto. Nin kastaba madaxweynaan ahay uu leeyahy, wasiir arrimo dabadeeday leeyihiin, wasiir arrimo gudadeeday leeyihiin, wasiiray leeyihiin. Wax saxa maaha. Waa gobernatore ninka maaragtay example Hargeysa haysta, waxaan qabaa inuu maaragtay magacaabo, maaragtay sameeyo, maaragtay sidii gobol oo kale inuu u shaqeeyo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waa Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee marxaladihii kala duwanaa iyo isbedeladii dalka ka dhacba u soo joogay.